Dadkii soo xoreeyey Sool.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada bulshada dadka laga beera. Maanta waxaan barbartan isku barbardhig ku sameynayaa shacabka reer Somaliland, fanaaniintooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda, iyo shacabka iyo dhalinyarada reer Puntland iyo reer Soomaaliya iyo magaranaysaa adugu reer koonfur oo dhanba ayaan isbarbardhig ku sameynaya. Muuqaalka kanaad uga jeedaan aan tusi doono waa Deeqa Afro. Balse horta marka koowaad waxaan idin leeyahay muuqaalka inoo leegaray, horta leegta saara. Bal muuqaalkana ila dhegeysta isagana.
Intiinaanba waxaad tihiin dadkii soo xoreeyey Sool. Abaalkaasna waa laydii gudi doonaa. Dee shacabkiina baa jooga. Beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa Deeqa Afro. Fanaaniinta, warbaahinta dee reer koonfurka oo dhan marka la isku wada geeyo, same kama kaftamaan calankooda, fikradooda iyo siyaasadda meesha ay ku nool yihiin kama kaftamaan. Xaggee u jeesatay wada jeestaan. Tusaalaan idin siinaya: markii Somaliland Etoobiya wadahadalka la samaysay, dhammaan wariyaasha iyo tiifiyada ka shaqeeya Puntland ilaa Soomaaliya caasimadii Muqdisho dhammaantood waxay wada dhaliilayeen Muuse Biixi, ilaa fanaaniintoodii Muuse Biixi, tiktokaradoodii nafti naga aha noo dhiibin, meel bay usoo wada jeesteen. Caan baan ahay iyo public figure baan ahay iyo fanaan baan ahay iyo suxufi dhexdhexaadaa baan ahay iyo abwaan dhexdhexaadaan ahay iyo waxaa may samaynin. Way nagu qaxeen wallahi, way naga cibaadaysteen. Alla maxaad nagaga dhiijiseen annaga. Haddaba markayga gaadho, dadkayga caanka ahi ee fanaaniinta iyo warbaahintayada iyo way is wada nabaan. Annagu dad caana baan nahay, annagu warbaahin dhexdhexaadaa baanu nahay, way is wada ururiyaan. Marka intayna dheer yihiin reer Soomaaliya, Soomaali baynu isku wada nahay dhammaanteenba, dad Soomaalida walaalo wada dhashay baynu nahay. Laakiin midha aad nagaga wanaagsan tihiin reer koonfur waxa weeye, war shamsi caadiya, markay dowladoodu dhiiqada gashana way ka wada aamusaan yam, xaggaygana kuma qaylqaylisaba, yam laga sii aamuso eeganta annaga. Laakiin suxufiyiinteeda dhexdhexaadka iska dhiga iyo fanaaniinteeda dhexdhexaadka iska dhiga, Soomaaliya marka ay nagu qaxayso ma bareeraan. Markay annaga jaanis aad naga heshaan ama idinka aanu jaanis idiga helno ka kaalay, markay annaga dhexdeeda ka qaraxdo, warbaahinteedu ma idhaahdaan dhexdhexaad baanu nahay. Way nagu qaxaan dowladda Somaliland oo Etoobiya bad ku wareejinaysa. Warbaahinta iyo fanaaniinteeda qaar baa soo noo qaadaba, annagaa bay sariyanaba eeg, annaga buu isku furnaa. Marka waxaan ka arkayaa Deeqa Afro Puntland bay timi, waxay leedahay iyo SSC Khaatumo guuleysta, jiddi baan joogaa bay leedahay, dhexday xidhatayba raare waad naga yiroysati. Isku soo wada duduub, Soomaali waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ka qoriga sitaa waa Soomaali, ka loo sitaana waa Soomaali, ka dhimanaya waa Soomaali, ka dilina waa Soomaali, ka aasaya waa Soomaali. Dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo wada dhashay baynu nahay. Adduunyada dadka magaca qoomiyadda koowaad ee qoomiyaddeenu Soomaalinimo ay tahay, adduunyada ma jirto qoomiyado kala qayqaybsamaa. Iminka Oromadu waa hol qoomiyad. Etoobiya iska daaye, waxay Soomaali oo dhan bay Oromo ka badan tahay. Soomaali ayay Oromo ka badan tahay, Oromada naga badan, shan jeer lix jeer bay nagu soo laabmaysaa. Balse haddana hal federaal ayay ku leeyihiin Etoobiya, iyagoo awooda inay yidhaahdaan federaalo kala duwan siya ka lixaad, ka labaad, ka toddobaad, ka sideedaad naga kala dhigdhiga, midh bay sitaan. Eeg hadda sidoo kaleeto Amxaaro midh bay sidataa, Tigraygu midh bay sitaan, Xabashigu midh bay sitaan, Xabashiduna mid bay sitaan, laba laba maaha. Soomaalidu iska daa intiis aaminsanada calanka buluuggaa wada sitay, iminka imse stage bay leeyihin. Marka waxa qurux badan in Soomaalidan 150-ka calan sidata horta waqooyiyo koonfuray. Markay waqooyiyo koonfur kala nahay, waqooyi hal calan baa ka taaganoo Somaliland la yidhaahdo. Bal aynu haba la wada hadle e, bal Xasan Sheekh iyo madaxda waxaan fari lahaa, warba idinkuna hal calan ka taaga, bal koonfur ka taaga, hal calan ka taaga oo calamadan kale iyo madaxweyneyaashan kale cirka u dira.
Marka taa la sameeyo ee Soomaali mid noqoto ayay cid la wada la samayn kartaa, cid magaranaysaa gogol fidin kartaa, halkaa laga wada jaan qaadi karaa. Waaye madaxweynaha cusub, soo madaxweyneyaal midhan may jirin, mid cusub baa yimi.
Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Sideed jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee.
Waa dagaal Ceerigaabu dagaal kusoo wadaashana, waana shardiba dee. Markaad doonaysa madaxweyne noqoto, waa inaad in yar isku yara habaysataa, deegaan yarna isku habaysataa, dhag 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 dhag, deedna waa inaad meel ku duushaa, gala saa ugu yaacisaa, kadibna waad meesha ballaadhsataa hadday kuu hirgasho, kadibna calankaaga ka taagataa, kadibna ka talisaa. Hadday kugu noqon weydana ham adaa lagu qabanaya, waa lagu liqaya, kadibna adigii baaba calan lagu dhiibayaaba, kaagana la qaada, waa mahadsantay. Marka laba dhinac dhinacun bay u dhici doontaa SSC ama Khaatumo, reer Somaliland ama dowladda Somaliland. Shacab isma hayo oo reer Somaliland iyo reer SSC isma hayaan, laakiin waxa is haya waa aragtiyo siyaasadeed baa is haya. Siyaasiyiin Somaliland ka gadooday, diiday, ka cabanayay, kadibna dadkoodii iyo ummadoodii gaar ula go'ay. Qaar ka mid oo xilal Somaliland ka hayay xilalkii ka yaacay, dadkoodii la dareen noqday, dadkoodii raacay. Marka waxaan filayaa in madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, waxaan rajaynayaa reer SSC ama reer Laascanood in uu arrintooda faragel jiroos baa loo dhaqaaye, nabad lagu soo dabaalo, wadahadal lagu soo dabaalo, waxa la isla diidan yahay iyo waxa laga tabanayana la isla eego, ayagoo mida, ayagoo isfahansan. Adduunkaan ugu jecelay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaanu madaxweynaha cusub ee Somaliland arrintaas xabad iyo caburin iyo maqiiq iyo saxan saxan ka horgee insha Allah inaanay ku dhammaanin baan rajaynayaa. Bal waynu ka war sugaynaa salka si fiican marka iskugu dhigto xukuumaddu siday u abbaarto xaaladda bariga ka taagan. Bal waynu eegi doonaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisu, waynu eegi doonaa siday u abbaaraan iyo sida ay u waafaqaan ama u waajahaan xaaladda bariga ka taagan.